Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Sahre Ciidla Nuur, waxaa qodobada aan idinku hayna ka mid ah:
Waraysi aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda dalka, ujeedada loo aasaasay xisbi uu hogaaminayo iyo dabcan isbedelada ka dhacay gobolka iyo arrimo kale.
Dalka Canada oo sharciyeeyey isticmaalka maandooriyaha xashiishka xilli dhalinyaro badan oo kuwa Soomaalidu ay ka mid yihiin ay hore dhibaato ba'an uga haysatay isticmaalka daroogada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta VOA da London ayaa waraysi dheer oo uu VOA da siiyey kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda dalka iyo weliba ujeedada loo aasaasay xisbi uu hogaaminayo, isbedelada ka dhacay gobolka Geeska Afrika iyo qodobo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waramay wariyahayaga Falastiin Axmed Iimaan oo haatan ku sugan London, waxaana uu ka hadlayaa ujeedada xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay loo aasaasay.
Well, xisbiga dalka dabcan waad ogtahay, annaga 2010 aan xisbi sameynay. Berigaas xisbiyo badanaa sameysmay, dalka ka sameysmay, laakiin xisbiyadaas waxay u sameysmeen si oo aan yani meel cidlaha, meel banaanay ka sameysmeen oo shuruucdii iyo wixii ma jirin. Laakiin maanta dee sharcigii xisbiyada dalka ka jiro, siyaasad dowladdu waxay qaadatay xisbiyadu inay shaqeeyaan, siyaasadda xisbiya lagu galo. Marka dee annaguna xisbiyadaas dalka ka dhismaan ka mid nahay. Dhowr iyo 20 aa naga horeysay oo horteen dhisantay, haddaan anaguna bilownay. Maadaama ay cayaarta siyaasadda hadda ay u bedelantay xisbiyo, nin walba weelka wax ku shuba laha la yimid. Marka xisbigeena saasuu ku salaysan yahay, wax gaar oo asaga u gaara uu qabo ma jirto.
Marka dad badan waxay u arkeen in ololihii doorashada 2020-ka aada bilowdeen. Rajo intee la egaa ka qabtaa labiyo laba marka la gaaro 2020-ka inaad isi soo sharaxdo ama xisbigaagu uu noqdo xisbi xaakimka?
Ma horta dee ololihii doorashada bilowday ma sax ma ahan, lianna doorashada weli ma dhowa, 2 sanaa ka dhiman. Qof 2 sano ololo wadi karana sidiisaba ma jirin. Laakiin sameynta xisbiyadu dee ololaha kamid maa. Ko Falastiin dee waa kuu sheegay, 20 xisbiyaa samaysatay, ololo ma ahayn. Xasan Sheekh midka odayga ka yahay markuu samaysay muxuu ololo u noqday? Waa su-aal iyada lafteeda in la isweydiiyo u baahan. Taas waa qeyb. Qeybta kale, tan doorashada 2020, annaga xisbigaan sameynay, haykalka structureka weli wax badanaa nooga dhiman. Marka structurekaas uu dhammaystirmo oo xisbiga uu noqdo xisbi wax walba u dhan yihiin oo gobolada iyo jamhuuriyadda o dhan joogo, diasporada jiro, meel walba jira, then decisionka ayaa xisbiga magaciisa ku cararaya, markaasaa uu soo baxaya haddii ala yiraah.
Dalka muddaa ka maqneed, markaa hadda ku laabatay sanad iyo dhowr biloodaad ka maqneed, maxaa isbedela oo aada dareentay?
Aniga mase dalka?
marka aada dalka ka
Ha, dabcan Soomaaliya, dowlad dhisida Soomaaliya waxay soo bilaabatay mar hore, process socda waaye. Processkaasina hoos u dhac iyo kor u kacba waa leeyahay. Meelo badan oo hoos u dhac aan ka dareemay way jiraan, meelo badan oo kor u kac ka dareemana waa jiraan.
Maxaa kamid a meelaha aada hoos u dhaca istiri waa?
Arrimaha amniga sida ay u socdaan iyo institutionska amniga iyo ciidamada iyo waxaan isleeyahay sidan si ka fiican oo loo sameyn kara amni jirtay waa igu jirtaa. Laakiin dee dadka mas-uuliyiinta ay dalka taladiisa hayay unaa sida u arkay. Arrimaha kale, dowladdu inay revenuegeeda kor u qaaday oo maxaan ku irahday waxaysana waa meelaha waxay kamid tahay horumarka laga sameeyey dhaqaalaha xaggiisa, khaasatan dakhliga dowladda kor loo qaaday. Marka dee processkaas socdo oo wadadaas dheer oo safarkaa dee caqabadana way leedahay, godad waa leedahay, meelo taagmaa waa leedahay. Laakiin overall aniga nin waxaan ahay qof mar walba optimist ah ama qof walba rajo fiican qabo oo waxa fiican arka. Inta badan dalku inuu hagaagayaan arkaa, rajadiisuna ay mustaqbalka fog ay fiican tahay.
Waxaa tahay madaxweynihii soo dhisay inta badan marka Puntland laga reebo maamul goboleedyada hadda wadanka ka jira. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa ogtahay meeshay kala joogaan oo wax xiriir hadda ma lahan oo xiriirka waa kuwa isku jiray. Maxaa isleedahay arrimahaasi way keeneen?
Well, cilaaqaadka maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hadda ka dhexeeya wuxuu kamid yahay meelaha aan isleeyahay sida loo sameeyey, sida loo xaliyay ama loo wajahay si ka duwan oo ka ron ama loo wajahi kara ay ugu jirtay kamid tahay. Dowladda dabcan dhexe ayaa laga rabaa, maamuladan waa dalka qeybihiisa kala duwanaay oo dhan. Dowladda iyadaa laga rabaa inay isku hayso dadka iyo kalsoonida lasoo celiyo oo la waxeeyo.
Mana u arko in horumar badan oo weliba khaasatan dhinaca siyaasadda ah la gaari karo haddii wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu aanay jirin. Marka arrintaasi waxay leedahay dareenkeeday leedahay, waana rajeynaya madaxdu inay ku mashquulsan tahay in muxuu ay xalisanto.
Markii lagu doortay ugu horeysay, waraysiga ugu horreeyay VOA siisay, waxaad ku sheegtay in arrimaha ammaanka ah xoogga saari doonto. Waxyaabo badan oo ammaanka laga qabtay iyo waxyaaba aan laga qaban intaba waa ay jireen. Maanta meesha uu joogo markaa fiiriso, madaxweynihii kaa dambeeyana dabcan ballantaasuu qaaday. Maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in amniga, gaar ahaan caasimadda, la sugo, Al-Shabaabna laga adkaado?
Horta dee caasimaddu jasiirad yar oo badweyn ku dhex taalla ma ahna, dalkii ku dhex taalla. Amniga caasimaduna wuxuu ku xiran yahay amniga meelo kaloo badan. Mathalan, way adag tahay amniga caasimadda in la sugo inta labada Shabeelle oo maxaanku irahda caasimadda ku xiran amnigooda uu xun yahay ama nimanka Shabaab ay joogaan. Marka aniga waxaan isleeyahay horta dee amniga caasimadda waa priority waa yahay, laakiin amnigaas guud uu ka mid yahay. Xaaladda ciidankii nabadgelyada amniga oo ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaadaano ama nabad sugidda ha ahaadaan, yani xaaladda maanta ay ku sugan yihiin iyo isbedelada qaar ka dhacayo ama ka socda, yaan isleeyahay in ay maanta ay tahay caqabad weyn oo horumar deg deg ah in la sameeyo ku noqonayso. Isbedel kastaa dabcan waqtigiisuu qaataa, waayihiisuu leeyahay. Waxa ka dambeeya iyo xigmadda ka dambeysa runtii aniga ma ogi, laakiin dowladda ayadaa og oo dee go-aanada ayadaa gaartay. Laakiin militariga iyo nabad sugidda xaaladooda sida hadda ay tahay, waxaan isleeyahay waxay qeyb ka tahay caqabadaha amnigu inuu horumaro ka waxaysmayo. Dabcan AMISOM sideeda waa sidoo kale.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo istuudiyaha VOA da London ugu waramayay Falastiin Axmed Iimaan. Daawadayaal, waraysigaasi oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan boggayaga voasomali.com.
Dalka Canada waxaa laga sharciyey isticmaalka maandooriyaha xashiishka, kaasoo tan iyo 2001-dii loo isticmaali jiray dawaahaan oo keliya marka uu qofka uu sito warqad dhakhtar. Arrintan ayaa Soomaalida Canada qaarkood ay u arkaan inay halis ku tahay jaaliyadda Soomaalida oo qaar ka mid ah caruurtooda ay horey ugu lug lahaayeen falalka burcadnimo oo qaar badan ay u dhinteen. Wariyaha VOA Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan Canada ka soo diray.
Dalkan Kanada ayaa noqonaya dalka labaad ee soo raaca Uruguay ee laga sharciyeeyo isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Dadka oo in muddo ah saf ku jiray ayaa saqdii dhexe Talaadadii ay soo gelaysay Arbacadii loo furay dukaamo ay ka iibsan karaan xashiishka, marka laga reebo gobolkan Ontario oo ilaa laga gaarayo bisha Abriil ee sanadka dambe laga iibsan karo online-ka oo keliya. Qofka waxaa loo ogol yahay in 30 garaam oo keliya uu dibadda ula baxo, waxaana isticmaali kara 19 sano jir iyo wixii ka weyn. Sidoo kale, ciddii lagu qabto iyadoo xashiishka ka iibinaysa qof ka yar da'daas ayaa lagu sheegay inuu mutaysan karo 14 sano oo xariga. Dowladdu waxa ay qiyaasaysaa in sanad walba 400 milyan oo dollar oo canshuur ah ay uga soo xaroon doonto xashiishka. Soomaalida ku nool dalkan Kanada ayaa rumaysan in sharciyeynta maandooriyaha xashiishka uu dhibaato hor leh ku yahay dhalinyarada Soomaalida oo markii horeba isticmaalkiisa u gelayay xabsiyada ayna uga hareen nolosha. Waxay aaminsan yihiin in arrinkan ay sii kordhin doonto dhalinta ka hara waxbarashada. Dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhimirkana waxa ay qabaan in saameyn weyn oo dhanka maskaxda uu keeni karo isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Madaxa gobolka Ontario Doug Ford, oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ee gobolka, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkan Justin Trudeau uu ku degdegay dhaqangelinta isticmaalka xashiishka. Waana taas sababta gobolka Ontario uu la yimid sharciyo adag oo u gooni ah oo ku saabsan isticmaalka xashiishka. Tusaale, ma jirto dukaan lagu iibin karo ilaa bisha Abriil ee sanadka dambe. Sidoo kale, booliiska magaalada Toronto wuxuu shaqada geli karaa marka 28 cisho ay kasoo wareegatay markii ugu dambeysay ee uu isticmaalay xashiishka, sida uu sheegay madaxa booliiska Mark Saunders. Laakiin waxaa jira su-aalo u baahan in jawaabo loo helo, kuwaasoo ka mid ah waxa laga yeelayo in ka badan 500,000 oo qof oo loo xiray xashiishka, kuwaasoo loo diiwaangeliyey inay dembi galeen oo ay hadda ku adag tahay xitaa inay shaqooyin helaan. Daraasad la sameeyey ayaa tilmaamaysa in saddex jeer dhalinyarada madowga ay ku jabaarmaan kuwa caddaanka ee loo xiray isticmaalka maandooriyaha xashiishka. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa dalbanaya in dadkaasi la cafiyo lagana saaro liiska inay horay dembi u galeen.
Laakiin waxaa jira warar sheegaya in dadka lagu qabtay wax ka yar 30 garaam oo xashiisha la cafin doono. Isla marka lagu dhawaaqay in dalkan uu sharci ka yahay isticmaalka xashiishka, waxaa laga dareemayay xuduudaha dalkan uu la leeyahay Maraykanka in dadka aada loo baarayay. Waxaana jira in dowladdu ay boorar ku dhejisay garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha, taasoo ku aadan in dadka u safraya meel ka baxsan Kanada ay hubiyaan inaysan wadan wax xashiisha. Sidoo kale dowladdan ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii dadka loogu sameyn lahaa wacyigelin ku saabsan isticmaalka xashiishka. Magaaladan Toronto oo keliya waxaa loo qorsheeyey 4.1 milyan oo dollar oo lagu fulinayo mashaariicda dadka lagu barayo qaabka ugu wanaagsan ee ay u isticmaali karaan xashiishka. Dalkan Kanada isticmaalka maandooriyaha xashiishka waxa uu ka ahaa mid mamnuuca tan iyo sanadkii 1923-kii, balse sanadkii 2001-dii ayaa waxaa loo ogolaaday in dadku dawo ahaan ay u qaataan markuu dhakhtar u soo qoro. Laakiin hadda waxay noqonaysaa in qof walba oo ka weyn 19 sano uu isticmaali karo. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Jaamacadda Augsburg oo ku taala xaafadda Cedar ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee gobolka Minnesota ayaa deeq waxbarasho u fidisay jaaliyadda kasoo jeeda Bariga Afrika ee ku nool gobolkaasi. Deeqdan waxbarasho ayaa ujeedadeedu tahay in lasoo saaro macalimiin kor u soo qaada ama wax ka bedesha heerka waxbarashada ardayda Bariga Afrika kasoo jeeda oo ka hooseeya ardayda kale ee cadaanka ah ee gobolkaasi Minnesota. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa arintaasi ka wareystay Hana Bashiir Salaad oo barnaamijkaasi madax ka ah.
Baahida keentay waxaa weeye, haddii aan fiirino maalan gobolka Minnesota, macalimiinta midabka madow leh nooc kastaba ha isugu jiraan aad bay u yaryihiin, waa 4%. Waxyaabo researchyo badan ama baaris badan oo la raadiyeyna waxaa lagu soo helay in ay muhiim tahay in ilmihii uu haysto macalin ay isku dhaqan yihiin ama isku midab yihiin oo isfahmi karaan. Waxaa also lasoo ogaaday in ilmihii markuu haysto macalin ay isku midab yihiin in waxbarashadiisa ay ka fiican tahay kuwa kale. Waxaa lasoo ogaaday in ilmihii iskuulka laga soo ceerinaya maalin walbaba ay yaraanayso niyadiina runtii, because qofku wuxuu wax ku bartaa niyadda inay u dhisnaato waa ilmihii. Marka niyaddii ay, maxaa la dhahaa, dilneedna inuu u dhismayso, uu arkayo macalinkii, uu dhahayo qofkan isku dhaqan baan nahay, isku meel baan ka nimid marar qaarkood, soodan inuu kor u fiirinayo ilmihii rabo inuu wax barto, niyadu hayo waxbarashadii.
Marka barnaamijkan qofkii u baahan ama doonaya in uu macalinimadan soo codsado, tababarka aad siinaysaan jaamacadda ah, maxaa marka qofkaa looga baahan, shuruudaha uu soo buuxinayo qofka maxay?
So programkeena waxaan qaadanaa laba macalimiin oo kala duwan. So horta muhiimiyadda koowaad waxaa waaye in qofkii uu noqonayo macalimnimadii ugu horeysay, first license waxay dhahaan. Macalin qof soo ahaan jira ma qaadano, waa number ko. Number laba waxaa waaye in qofkii uu ama yahay maalan haddii aad major kale haysatay, aad jaamacadda kusoo qaadato, undergradka kusoo samaysay, ama biology ha ahaado ama cilmiga, maxaa la, science ha ahaado, aad rabtidna in aad macalin noqotid, programkan waa apply garayn kartaa and masterskaaga ayaa ku samayn kartaa. Waxaan haynaa 14 bahashi, maxaa la, programs oo kala duwan oo aad ka dooran kartid. Haddii aad tahay undergrad oo qof hadda bilaabayo, maxaa la, undergrad haddaad tahayna, waxaa muhiimiyadda yahay inaad 2 sano soo qaadatid oo generalka waxay dhahaan ama 60 dhibcood, ha, 60 dhibcood inaad, maxaa la dhahaa, aad leedahay markaad usoo transfer garaynaysid Augsburg.
Tirada macalimiinta ee ka faa'iiday ama wax ka soo baratay intay laagta?
Waxaa runtii programkan gasho oo horta laga aqbalay 42 arday. Markaas 42-daas arday, 39 ka mid ah ama programku ay ka qalin jabisay amase hadday ku jirtaa processka ay ka qalin jabin lahaayeen haddii waa la yidhaahdo. Labaatan iyo marka 39-kaas, 23 ka mid ah way dhameeyeen oo macalimiin bay ka yihiin Minnesota meel kasta. Mid muhiimadan waxaa waa inaan soo saarno macalimiin Minnesota ardadii bari, maadaama Soomaalida inta ku badan tahay iyo East African community ku badan yihiin, macalimiin Minnesota wax ka barayo at least 2 sano ama 3 sano hadday programkeena qaataan. 16 ardadaas 39-kan soo sheegayna, 16 ka mid ah hadday program ku jiraan. Waxaan rajeynaynaa 2019 ka dhammaadkiisa, insha Allah, fall inay dhameeyaan programkeena.
Muddo 30 sano ah, shirkadda Ocean Conservancy waxa ay wadday olole ay ku nadiifinayso xeebaha badweynta. Waxay soo ururiyeen 300 oo milyan oo pound oo qashin caagag u badan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa isku dayay inay yareeyaan xaddiga bacaha badda buuxiya. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay wariyaha VOA Kevin Akins.
Sida Qaramada Midoobay ay qabto, bacaha badweynta tagaahi waxay sannad walbaa dilaan qiyaastii 100,000 oo naasleyda badda ku noola. Tubooyinka wax lagu cabo ayaana qayb weyn ka qaata. Waa tubooyinka lagu cabo cabitaanada kala duwan. Hase yeeshee, sharikadan reer Taiwan ayaa doonaysa inay arrintaasi wax ka beddesho.
在设计这根植物纤维吸管的时候，就是因为我们有关注到很多塑胶垃圾、海洋垃圾。
Markii tubadan yar aan ka samaynay dhirta, waxaan aragnay khatarta balaastiga, gaar ahaan dhinaca badda. Tuubadani dhir bay ka samaysan tahay. Haddii ay badda gaarto, nafley badan oo badda ku nool ayaa cuni karta, si fududna u dheefshiidi karta.
那些微生物它是会去吃这些纤维，所以它的分解速度相对于普通吸管它是快速很多。
Dadka tubadan sameeyey ayaa sheegay in tubadu ay u adkaysan karto heerkul u dhexeeya 20 ilaa 50 digrii. Hase yeeshee, waxay qireen in samaynteedu ay dhib badan tahay.
吸管它是用压铸的制成，它的
Lagama yaabo in moolekiyuuladeedu ay isugu aadan yihiin sida kuwa balaastiga, taasina waa sababta ay u badan tahay inay jabto marka la samaynayo. Marka waa in warshadda oo dhan la joojiyaa. Waa arrin adkaysi u baahan, sida balaastiga marna iskuma haysto.
停下来，所以我们必须去克服这一种。
Shirkadda ayaa meel gebagaba ah ka maraysa wax soo saarka tuubadan, iyada oo weliba uu qiimuhu shan mar ka badan yahay ka balaastiga. Ganacsatada iibsanaysa ayaa bixin doonta qiimo dheeraada, gaar ahaan dalka Taiwan, halkaas oo tuubada balaastiga ahi la mamnuuci doono sannadka dambe. Gobolka Californiya ayaa isaguna joojinaya. Sidoo kale, sharikadda qaxwaha ee Starbucks ayaa ka sii baxaysa adeegsiga tuubada balaastiga ah.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu daawadayaal toddobaadka dambe kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.